Runtii, siduu doctorku sheegay, mooraalka dadku aad buu u dhaawacmay, walaahow siyaasadeed baa abuurmay.
Khabarka maanta inoo soo yeeray oo reer Puntland usoo yeeray wuxuu ahaa warkii ugu dhiilada badnaa uguna kharaaraa ee Puntland shacabkeeda u soo yeera.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada falanqaynta Daljir oo aan caawa uga hadlayno guddoomiyihii guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Bare, ayaa duhurnimadii maanta bartiisa Facebook ku shaaciyey inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimada ee guddiga iyo sidoo kale xubinnimadii kamid ahaanshaha TPEC intaba. Wuxuu sheegay inay jiraan duruufo aan saamaxayn sii wadista shaqadaasi. Saacado kadib arrintaasi markii ay soo baxdayna, waxaa iscasilay guddoomiye ku-xigeenkiisii oo ay ka wada tirsanaayeen hogaanka guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ee Jaamac. Haddaba arrintani ayaa si weyn loogu hadalhayaa fagaarayaasha siyaasadda Puntland iyo sidoo kale baraha bulshada ee dadka shacabka ahi ay ku xiriiraan. Falcelis kala duwan ayay shacabka iyo siyaasiyiinta Puntland ka bixiyeen. Siyaasiyiin badan oo ku falanqeeyeyna barahooda bulshada iyo qaar warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen tani inay ka dhigan tahay dhimashada nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland iyo rajo kasta oo shacabku qabi lahaayeen oo god kusii dhacaysa, halka dadka qaarkood ay leeyihiin shakhsiyaad baa tegey, nidaamka dimuqraadiyaddu waa jooga. Arrimahaasi ayaanu ku dul istaagaynaa falanqeynta kooban ee caawa halkan aan ku samaynayno. Waxaa ila joogay stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe aqoon-yahan Injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye. Waa aqoon-yahan iyo siyaasi inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo gaar ahaan tan Puntland. Waa mid ka mid a aasaasayaasha urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda ee Puntland oo magaciisa loo soo gaabiyo Runcad, kana mid ah ururada siyaasadda ee nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ku samaysmay. Waxaa sidoo kale halkan ila jooga Cabdirashiid Sheekh Cali. Wuxuu hore uga soo noqday qunsul safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Zambia. Dhanka kale waa mid ka mid ah aasaasayaasha urur siyaasadeedka Mustaqbal oo isaguna ka mid ah ururada siyaasadda ee nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland ee hadda jira ku samaysmay. Labadiinuba soo dhowaada. Aan ku hormaro Cabdirashiid Sheekh Cali, maxay ka dhigan tahay tallaabada ay qaadeen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii TPEC?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, adiga iyo shaqaalaha Daljir waan idin salaamayaa. Ustaad Shortayana waan salaamayaa oo dooda runtii igula jira, xubin muhiim ah oo arrimaha siyaasadda marka laga hadlayo dadka wax badan u badayaamiyana ah. Muhiimadda aan hadda u joogno halkaana waxay tahay inaan walwalkayaga iyo iscasilaadaas aanu sidaad u aragteen u aragna annagoo dhan inaynu wax iska weydiino, aynu kana tala bixino xaaladda dimuqraadiyadda Puntland hadda sida ay tahay. Walaal, waxay iila muuqataa runtii, inkastoo aanay ku xusnayn qoraalka guddoomiyihii gumeel gaarka ahaa ee hay-adda doorashooyinka Puntland sababaha iyo caqabadaha uu awgeed oo uga tegay shaqada, haddana waktigan runtii lama filaynin dabaysha noocaasa inay ka timaado TPEC iyo maaragtay hoggaankeeda. Haddii wax culus oo jira ay jiraanna, waxay ku qurux badnayd inay dadka la wadaagaan iyadoo faahfaahsan. Waxaanse anigu aaminsanahay inay dadka reer Puntland inay diyaar u yihiin, muujiyeenna say diyaar ugu yihiin nidaamkii hore, nidaamka qabaliga ahaa in laga guuro. Iyaga oo dadka reer Puntland taa ka jawaabiyana waxay samaysteen xisbiyo, nidaamka dimuqraadiga way maalgashteen. Waxaad arki kartay doorashadii kumeel gaarka ahayd ee hordhaca ahayd ee ka dhacday degmooyinka, sidii ay dadku ugu soo baxeen oo dad waayeelah oo aada runtii u culus inay codkooda la soo aadeen, safkana ay galeen. Waxaad arkaysay dadka, maxaan ku dhaha, baahiyaha gaarka qaba oo runtii gurguuranaya oo iyaguna codkooda tusinaya. Taas marka waxay ay dadka shacabka reer Puntland ay u sheegeen cid walba, cod dheerna ugu sheegeen in nidaamkan aan dib looga laaban karin, wax kasta oo culaysoo ku yimaadana in ay tahay in shacabka loo dhaganuglaado lana fuliyo, in maxaan ku idhaahdaa aan mabda inay tahay ay tahay in la qaato oo la qaatayna laguna dhaqaaqay. Haddii guddoomiyihii uu iscasilayna, anigu waxaan u arkaa in ay nidaamka dimuqraadiga ahaa uusan meesha ka bixin. Dadka isku xidhayana runtii waxaa iiga soo waxaan u malaynayaa inay fahanxumo badan jirto oo dhinaca siyaasadda ah. Siyaasadda hadba qof baa meesha actorka ah.
Qofku wuu joogi karaa, wuuna tegi karaa, laakiin nidaamka iyo mabda'a dimuqraadiga ah ee dalka Puntland la rabo in la gaarsiiyo wuu jirayaa, wuuna soconaya haddii la yidhahdo.
Shoortaayaan siinayaa. Dhankee ka taagantahay adigu hadda iscasilaada Guuleed iyo ku-xigeenkiisa?
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Khadar waa ku mahad celinayaa, wasuulkana waa u mahad celinayaa. Khabarka maanta inoo soo yeeray oo reer Puntland usoo yeeray wuxuu ahaa warkii ugu dhiilada badnaa uguna kharaaraa ee Puntland shacabkeeda u soo yeera intii la bilaabay nidaamkan dimuqraadiyiinta Puntland iyo codaynta. War aada iyo aada u dhiilo leh, runtii naxdin leh, moral jab xaqiiqatan iyo dhakafaar shacabka reer Puntland oo wax badan sugayay ku keenay weeye hadalkaasi. Eedda Guuleed Saalax iyo Jaamac Faarax ma leh oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii TPEC ah iyo tiimka TPEC. Sida muuqata culaysyaa jira. Culayska jira iyadoo nidaamkii dimuqraadiyadda ahaa ama nidaamkii codaynta ahaa uu guulaystay doorkii dhoweyd, shacabku ay guteen waajibkoodii, dowladdu meeshii ay la rabtay iyo qaabkii ay ka dhabaysay iyaduna ay fulisay, shaqadii TPEC ay qabatay oo shaqo wanaagsan la qabtay, wax laga bartay oo tijaabo ay ahayd oo wixii laga bartay dabeedna la isku raacay in la saxo, dabadeedna la sii aado degmooyinkii 47, 48-ka kale ee Puntland ka harsanaa, aada loo filayey, la dherarayey oo maaragtay la sugi kari la'aa in maanta khabarkaasi noo soo yeeraa arrintaasi the best news oo dadka reer Puntland dhagahooda ku soo dhaca ma uusan ahayn.
Waa hagaag. Maxay u dhimi kartaa geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland tallaabadan ay qaadeen mas-uuliyiinta? Aan ku hormaro Shortayo.
Shaki weyn bay gelin kartaa. Awalna shaki waa jiray. Shakiga jiray wuxuu ahaa markii horeba oo fulixantii ma mooge ee tiim la yiri madaxweynehay ku hareereysan yihiin oo Aranjan la yidhaha, madaxweynaha way ka go'nay. Shacabka Puntland credit bay madaxweynaha ugu hayeen arrintaa iyada ah, laakiin shaki waxaa jira saaxiibada ugu dhow ee Aranjan loo yaqaano inaanay ogolayn. Kow, labo, xilka qaadistii taliyihii booliska oo lagu galay shaqo fiicanna gutay, shacabka reer Puntland ay wada arkayeen, waa shacab dulqaad badan, lagu galay la leeyahay waxaa lagu galay arrintii doorashooyinka iyo qaab monkey business in wax loo dhigo oo uu ishortaagay. Arrintaasuna waa sii taagnayd. Maanta haddii la yidhaahdo madaxdii TPEC iyo TPEC baa iscasishay oo la fili karo inta kalena inay iscasilaan haddeer, waa dhiilo aad iyo aad u weyn wey, waa dhutin weyn weeye, waa nidaamkii oo cripple garoobay oo jiis noqday bimacnaa kelima baa la odhan karaa. Warkaasi waa tacsi kama duwana, reer Puntland ugama duwana maanta.
Waayahay, Aranjan yaad ula jeedaa?
Aranjan waa kelimad caana. Waxaa la yidhahdaa tiimka ku xeeran madaxweynaha oo saaxiibadiisa dhow ah. Ma qarsoona, shacabka reer Puntlandna waa yaqaanaa marka laga hadlayo Aranjan.
Warka suuqa markaan ka tagno, warbaahin baan fadhina, yaad u jeedaa?
Waxaan ula jeedaa advisorska madaxweynaha, raggii keenay meesha oo u ololeynayay. Waa tiro, waa rag badan oo ma garanaysa xayna, iyana waa is yaqaanaan, shacabka reer Puntlandna waa yaqaanaa. Marka intaasaan iyadoo kaga tegan.
Waayahay, dhiilada uu muujinayo Shortaaye iyo cabsida uu muujiyey ma la qabta adigo, Cabdirashiid?
Shaki kuma jiro in ay arrintani xagaldac weyn ku tahay nidaamkii dimuqraadiga ahaa. Meesha hadda aynu maraynayna meel laga filiyey in hadda ay kasoo laabato qayladhan noocaas oo kale ah cid u diyaarsanayd ma jirto. Waxaan waa meeshaan ka leeyahay waxay ahayd guddoomiye Guuleed oon ogahay inuu yahay runtii nin ay arrintani aada uga go'nayd, geesiya oo hawshaan marar badan aanu iska wareysanay, hawshaana aad ugu kakanaayo, rabay inay wax qabsoomaan. Haddana maantay waxaan ka xumahay inuu dadkii kala bakhaylay caqabadaha dhabta ah ee hor istaagay ee uu sheegayo. Taas hadday timaado, waxaynu maanta ka hadli lahayn caqabadaha sidii aynu uga tallaabsan lahayn, laakiin waxaa inaga qarsoon hadda, waxa ugu weyn oo dhibka ah oo maanta hadda dadka jahawareerka ee abuuraya waxay tahay waxa inaga qarsoon caqabadaha ay la dhaqaaqi weyday, maxaan ku uu guddoomiyuhu isu casilay. Ma mid kaga imaanaysaa dhinaca xukuumadda?
Iyo ururka, maxaan ku rahdaa, xukuumadda xaggiisa kaga imaanaysaa, ma mid kaga imaanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaale xumo iyo barnaamijkan oo waayey, maxaan ku rahdaa, runtii farsamadii iyo hawshii sidii loo fulin lahaa? Sababta in ay, maxaan ku rahdaa, caddahay ayaa aad fiicnaan. Anigu waxaan ku laabanaya, anigu horta Cabdirashiidaan ma aaminsani inay ustaadka taas waa, yani, ma aaminsani guruubyo qarsoon inay dalkan maamulaan. Dalkan nin baa loo doortay. Ninka dalkan loo doortay isaga ayaa la rabaa sida aynu eedaha u saarno waxa ka xumaada, in waxa wanaagsanaadana inuu isagu qaataa la rabaa. Ani waxaa ii soo baxaysay doorashada TPEC iyo hay-adaha kale ee daneeya doorashada ee ama aan ka magacaabi karo PDRC iyo PUNSA. Waxaad markaad usii dhawaato barnaamijkan ka shaqayntiisa iyo dad ka shaqaynayay, waxaa muuqatay in si gooni ah ay guruubyadaasi iyo beeshii caalamku isla jaango-een oy madaxtooyada ka fogaadeen. Waxay ahayd sida saxda ah, wax walba oo wanaagsan oo dalkan ka dhaca madaxweynea loo doortay, isagaana credit ka qaadanaya. Waxoogaa waxaad moodaa in uu jiray kala jaango, aad moodo in hay-ado NGO-yo iyo, maxaan ku idhahdaa, TPEC iyo beeshii caalamka oo danaynaysa barnaamijkan iyo ay si isula yara fogaadeen. Xisbiyadii magaca dimuqraadiyadda la rabay, adawaadkii ahaa ama toolskii la rabay dimuqraadiyadda in lagu fuliye ahaana cidlo looga tegay. Dowladdiina iyadii in laga ilaalinayo systemkii oo kale sawira soo baxay. Doorashadii bay taasi ka dhex jirtay. Waxyaabaha noocaas oo kale ah marka waxyaabaha aan isleeyahay caqabadaha.
In dowladda systemka laga ilaaliyo oo ka madax banaanaato wixii guddiga loo sameeyey, soo maha madax loo madax baneeyey?
May, in laga ilaaliyo cid walba, in laga ilaaliyo wey nidaamka. Anigu waxaan rabaa in waxa nidaamkani sida uu inoogu hirgelayo inay aad u qeexnaato. Ma aha in la shaydaameeyo xukuumaddii iyo dowladdii ay iyadaba siyaasaddeeda marka ugu horreysay ka soo bilaabatay inay barnaamijkan qabato. Waxa aan diidayna waxay tahay, anigu waxaan aad barnaamijkan aad baan ugu dhex jiray, waxaa abuurmay dhaqan ah ee dowladdu in aanay in barnaamijkan iyada laga waardiyeynayo. In laga waardiyeeyo iyada way tahay, laakiin waa haddii ay iyadu horar ku tahay. Laakiin wax gaar ah oo ay dowladdu horar barnaamijkan ku tahay nooma muuqan. Xisbiyada sida loo tartamay bay taasi caddayn ka tahay, habka fursadaha loogu sinaabay taasi caddayn ka tahay, qaabka, maxaan ku dhahay, loo galay bay taasi caddayn. Marka waxaan concernkayga waxa weeyaan in arrintani aysan naga noqon NGO lagu raadiyo fund, ay naga noqoto rabitaan shacab oo la fulinayo.
Yaa ku raadinaya fund?
Cid kasta oo danaynaya way iska caddahay. Yani hay-ado badan baa oo local ah oo reer Puntland baa arrintan aad uga usoo dhexgalay ogana shaqaynayay.
Hadda dhaqaalo badan oo lagu bixiyey ma jirin barnaamijka hadda dhaqaaqiisa, waa intaan ka ogeyn oo waxaa farsamo unbaa taageero farsamaa jirtay oo beesha caalamka ka imaanaysa, laakiin dhaqaale toosa oo Puntland lagu bixiyey dimuqraadiyadeeda ma jiro.
Nidaamka dimuqraadiga ah Puntland uu NGO lugaha la soo galo, khatar waa inuu dhimanayo, cid walba way garanaysa. Marka aniga waxaa dareenkayga waxay tahay, barnaamijkan si uu inoogu badbaado waa in fundkeeda dowladdu lahaata, bixinta kharashaadka xafiisyada iyo, maxaan ku idhahdaa, waxa lagu dabaraya barnaamijka noocaan oo kale ah waa inay dowladdu lahaataa. Hadday cidi kaalmaynayso nidaamkan, waa in TPEC la kaalmeeyaa oo iyada, maxaan ku idhahdaa,
Barnaamijkani wuxuu ahaa rajo shacab buu ahaa. Shacabka Puntland aad bay diila u gashay markii ay dhacday saddexdii degmo doorashadooda qaabkay u qabsoontay. Waxbaa la hiigsanayay. Rajadaasi haddii ay rumoobi weydo oo halkaa ay ku riiqato, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Horta natureka ama dabeecadda mushkiladda in si qotale loo ogaado wey. Horta arrintan waa nabar, nabar baa ku dhacay nidaamkii noocaas ahaa. Waxaanse aaminsanahay in la xallin karo. Marka intaan horta xalkiisa iyo aan la gelin natureka ama dabeecadda iyo qotada mushkiladda, waa in la ogaadaa ma la xallin karaa. Haddii la xallin karo, back on track, dib baa waxaa loogu noqonayaa dariiqii, waana la soconaya, waa la dhaqaaqaya. Haddii arrintaasu ay, laa qadar Allah, ay noqoto sida hadda ay caawa meesha ay taagan tahay oo shacabka reer Puntland ay u tahay habeen mugdiya ay u tahay, waxa weeye waa waxyaabaha rajaxumooyinka ugu badnaa ee Puntland soo maray bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa creditkii Puntland laftigeeda, sumcadeedii oo hoos u dhacda. Waxay arrintaas qalbi jibin kartaa daneeyayaashii ku faraxsanaa oo nagu garab taagnaa arrimahan iyaga. Waxaan ognahay haddeer TPEC inay tababaro iyo shirar shaqo.
Oo Yurub ay ku tageen inay ka soo noqdeen, iyadoo intaasuba ay jiraan maanta oo Puntlandna ay credit weyn u tahay, Soomaalina ay hiigsanaysay oo ay fiirinaysay Puntland waxa ka socda oo sidaa lasoo lahaa. Maanta in arrintaanu ay Puntland ka soo yeerto waxay ahayd setback weyn, dib u dhaca weyn bay ahayd, nabar weyn oo Puntland gaaray bay ahayd.
Su-aashaasi aan siiyo Cabdirashiid Sheekh Cali, qonsulka. Maxay yaa mas-uuliyadda ka qaadaya barnaamijkan hadduu istaago?
Waxaan aad iyo aad horta usoo una xusinaya una soo jeedinayaa daneeyayaasha barnaamijkan dimuqraadiyiinta Puntland inay si deg deg u kulmaan, gaar ahaan xisbiyada sagaalka waa inay arrintan iska arkaan. Waxaan kaloon usoo jeedinayaa guddoomiyihii hore TPEC in uu dadka la wadaago xogta rasmiga ah ee uu, maxaan ku rahdaa, sababta rasmiga ah ee uu iska casilay. Inaynu mala awaallo ma aha. Haddii waxaan mas-uuliyaddeeda xukuumaddu yeelato, waa inaanu anagu cid aanu blame garayno waa inaan helnaa mas-uuliyaddeeda. Hadday xukuumaddu leedahay, dowladdii inagoo dhan baa wadaa. Hadday xukuumaddu leedahay, haddii ay caqabado ka weyn xukuumadda iyo, maxaan ku idhahdaa, TPEC ba ay jiraan, waxaa jira waa in la helaa si markaa aan oga wada hadalno. Haddii laakiin hadda aynu faraha isku fiiqfiiqno iyadoo oo aan wax aynu ognahay aanay jirin, waxay tegaysaa in, maxaan ku idhahdaa, caqabadaha barnaamijkii lasii ceebeeyo mar walba ayay tegaysaa. Anugu waxaan qabaa wax ceeb ah oo programkan reer Puntland mabda ahaanba dimuqraadiyadda u aadeen, xamaasadiina waad arkaysa dadka. Waxaan qabaa in cid ay barnaamijkan mas-uul ka noqoto. Fashil baa lala rabaa, cid baa xagaldaacinaysa, cid baa ka shaqaynaysa barnaamijkan inuusan suurtogelin. Waxaan rabnaa inay soo baxdo. Sida ay ku soo baxaysana dadka xogogaalka ah ee TPEC hadda iscasilay ayaa laga rabaa dadka inay la wadaagaan. Waa ammaano xogto.
Ma jirtaa cidaad tuhunsan tahay adigu?
Anigu mid way caddahay, shaki kuma jirto. Markii doorashada aan ka soo laabanay, golihii deegaanka ee soo baxay in la dhaariyo, processka dhaarinta iyo guddoomiyeyaashii degmooyinka inay soo baxaan wasaaradda arrimaha gudaha iskale, shaki taas kuma jirto. Maxay u qaban weyday? Ma sababta taasaa kowka uu isku casilay guddoomiyuhu oo inputkii wixii ka soo baxay doorashadii ayaa iyo xukuumaddu ignore garaysay? Ma saas arrintu? Hadday taas tahay, hadda in uu ka hadlo wey uu noo sheego. Haddii marka dhinaca dowladda ay ku maqan yihiin, dowladdan iyadan waxaa laga rabaa caddaymaa laga rabaa. Processka inta dhiman iyada ayay ahayd inay dhamaystirto wasaaradda arrimaha gudaha iyo democratizationku. Iyadiiba marka waxaa laga rabaa, maxaad u samayn weydeen degmooyinkii dadkii golayaashii ka soo baxay? Maxaad u dhaarin weydeen? Maxaa loo arki waayay processkaas idinka oo qaadanaya? Iyadana maxaan ku dhahay, su-aalo u baahan in laga jawaabo waay.
Way waa xaq shacab arrinta hadda waxaa meesha laga hadlaya oo dastuuri ah oo qof waliba inuu qofku rabo doorto lana dooran karo. Sidoo kale rajo shacab ayaa jirtay. Maxaa la gudboon shacabkii Puntland oo xaqoodii caawa uu ku jiro qiilqiil, rajadoodiina ay sii dhimanayso, sidaad adigu hadalka u dhigtay, Shortaye?
Bismillah. Shacabka reer Puntland way react garaynayaan oo arrintaas waa ay ka jawaabayaan. Waa shacab peaceful ah, waa shacab xadaari ah, waa shacab nidaamka dawliga ah u bisil, respect badanna u haya. Ma qancinayso arrintan. Dowladdana dabcan way dareemaysaa culayska xagga shacabka kaga imanaya iyo culayska stakeholderska localka ah sida xisbiyada kaga imanaya. Dowladda waxaa la gudboon inay shacabka qanciso. Shacabkuna waxaa weeye waa inay daba taagnaadaan xuquuqda iyada ah. Hay-addanu iyagay u shaqaysaa. Waa ku mahadsantahay dowladdu inay u dhistay inay hawshaa fuliso. Shacabkay u adeegtaa. Shacabku waa inay isgarab taagaan xisbiyada, waa in dowladda lagala hadlaa arrintaa iyada ah. Barnaamijkan isaga ah anigu tala ahaan dowladdana talaan siin lahaa. Shacabka markaan iri waa inay u istaagaan arrintan iyada oo ay quweeyaan barnaamijkaas inuu dhaqaaqo, si kasta uu ku dhaqaaqi karana inay isu taagaan. Dowladda waxaa laga rabaa processka inay dhammaystirto. Already waa daahsannahay sida Cabdirashiid sheegay. Waxa weeye degmooyinkii maxkamaddii horta dastuuriga iyada waa maqan tahay, waana muhiim taa in la keeno, mar walbana waa laga hadlaa. Maxkamaddii sare laftigeedii waqtigeeda waa dhammaaday, inkastoo ay ansixisay. Hadday mar ansixisay, hawshii in la guda galo 30 casho gudaheed bay ahayd. 30kii casho waxaan u malaynayaa maanta amayba maalintii saddexaad ama labaad ahayd oo deadline-ka ay dhaaftay. Arrintaa iyadaa way keeni kartaa, way ignite garayn kartaa, way keeni kartay Guuled inuu arkay in dowladdu ay ku taagan tahay barnaamijka isaga ah, dabadeedna isaga iyo tiimkiisu, Jaamac Faarax gudoomiye ku-xigeenkii, inay iska casilaan oo arrintaa iyadaa ay sidaa ku keenaan. Dowladda haddaba waxaa la gudboon.
Arrintaa iyadaa si immediately madaxweynuhu horta inuusan aqbalin istiqaalada, uusan ku degdegin, inuu u yeero tiimkii oo dhan, inuu kala hadlo oo la turxaan bixiyo waxyaabaha khaldamay, si degdega dhinaca dowladda in looga xalliyo waxa yaalla oo la tabtay, dabadeedna la guda galo barnaamijkii isaga ahaa. Intaa waxaa weheliya in hadday ahaan lahayd faragelin iyo hadday wax kale ahaan lahaydba in la dhammeeyo arrintaa iyada ah. Haddii dhaqaale uu ku maqnaa dhinaca dowladda, markiiba in lasoo dhammaystiro, hanaankii kalena in, ma garanaysaa, markiiba la guda galo. Dowladduna sidii markii horeba gesture of goodwill ay u bixisay, niyad wanaag ay u muujisay, haddana inay u muujiso, madaxweynuhu inuu u muujiyo arrintaa iyada ah, isla markaasna uu garabsado shacabka iyo xisaabta siyaasiga ama ururada siyaasiga ah, barnaamijkaasna la guda galo baan anigu ku tala bixin lahaa.
Way, maxaa ku daraysaa, Cabdirashiid?
Waxyaabaha dhacaya markii aynu, anu waxaan kula qabaa doctorka in madaxweynuhu uusan ku degdegin aqbalaadda istiqaaladan. Waxaan kaloo oon aan hadda taagannahay meel aynu u baahannahay xal siyaasi ah. Waxaynu u baahannahay xukuumaddu sidii markii hore uga go'nayd hawshaan inay qabato, inay noo tusiso mabda ahaan inay weli hawsha ku taagan tahay, arrinta ku taagan tahay. Si taa ay dadka ula maaragtay dowladda ay ugu fasirtana, waa in arrimaha hadda ay ka cabanayaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa inay dowladdu soo fargashataa. Waxaan kaloo ku baaqiyaa xisbiya, ururada siyaasaddu inay arrintan ay maaragtay alarmigan kacay hadeer arrintan inay ka jawaabaan. Waa waxa annagu waa maal gashanay programkan, nin gooni u yeelan kara ya xukuumaddu iyadu gooni waxba uma yeelan karto. Ha urur bay ku leedahay sagaal sideedda urur oo kale dadkii maal gashtay ee rumeeyey ee maxaa ku dhaqaaqay ayaa jooga. Wax marka iska maaragtay leyl wanhaar la iskaga tala xumaan karo ma aha, waa wax dad badan isla leeyihiin. Dadkaas oo dhan waxaan ugu dhawaaqaynaa oon runtii aan u soo jeedinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan la iska arka arrintan, in ururadu ay la kulmaan guddoomiyaha. Madaxweynuhu markuu maaragtay hawshaan inuusan durba ka jawaabin oo aqbalaad degdega haddii aanu aragno, waxaan dadku way sii niyad jabiyaan. Runtii siduu doctorku sheegay, mooraalka dadku aad buu u dhaawacmay, walaahow siyaasadeed baa abuurmay. Waxaan o dhan waxaan xal ooga heli karnaa inaga oo yeelana geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland waynu lahayne, tusina cid walba inaynu inagu leenahay shacab ahaan iyo dadka daneeyaashaas ee programkan intaba.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin aqoon-yahan Cabdirashiid Sheekh Cali oo ah qunsulkii hore ee safaaradda Soomaaliya Zambia, ahna xubin ka mid ah asaasayaasha urur siyaasadeedka Mustaqbal, iyo injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye oo ah aqoon-yahan reer Puntland kana mid ah asaasayaasha urur siyaasadeedka Runcad. Aad baad umahadsantihiin.
Aad mahadsantahay.